Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray seesas si sharci darro ah loo dhisay, waxaana sheegeen in seesaskaasi muddo ku dhow 10 sannadood aanay bixin haba yaraatee wax cashuura. Mas-uuliyiintani waxay ugu baaqeen dadka seesaskaasi leh inay soo bixiyaan cashuurta, waxaana sheegeen in haddiiba ay cashuurtaasi bixin waayaan ay dhulkoogaasi ay la wareegayso dowladdu, isla mar ahaantaasina cagaf la gelin doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, Khadar Xuseen Daahir, waxaanu xogayuhu ku dheeraaday isla markaana uu si weyn u sharaxay ahmiyadda ay cashuurtu ugu fadhido dalkan Soomaaliya.
Waxaanu saaka halkan ka bilownay, ujeeddadeeduna tahay in aanu dadka seesaska sharci darrada ah ee ka jira degmada Maxamed Mooge. Hadda waxaanu taagannahay xaafadda Daarisalaam, berrina waxaanu tegi doonnaa koonfurta Maxamed Mooge. Waa arkaysaan, sida wada arkaysaan, waxa sees halkaa aanan muddo 10 sannadood aanan cashuur ka qaadin, laga yaabaa inay kasii badan tahayba. Markaan rikoorkoodii raacnay, muddo 7 10 sano iyo intii ka badan ayaa lagu leeyay, ama dabada ha lagaga maqnaado ama gudaha lagaga maqnaado. Waxa ballana sida aanu annagoo fulinayno amarkii ay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu ay nafareen kuna go'aansadeen in laga bilaabo wakhtigii ay ku dhawaaqeen, ciddii bixin weyda cashuurta yar ee kooban ee ku waajibtay muwaadinka, ama 10 sannadood ha ku gaadho ama ha ka badnaatee, ciddii bixin weyda waxaanu siin doonnaa muwaadiniin ku xaq leh. Dhismahaasi sidaa ahaan maayo, isagoo dhisan baynu arki oo cid kale la siiyey. Waxaanu marin doonnaa cagaf baan marin doonnaa. Saaka baaqa aanu bixinayno, berrina mid labaad baanu bixin doonnaa. Wixii ka dambeeya waxaanu gelin doonnaa waajibaad qaran, cagaf baa geli doonta. Waxaan ugu baaqayaa cid kastoo lagu leeyahay cashuurta ay iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa dabadii gudo. Baaqa aanu u diraynaa annagoo ka maamul ahaan isugu dhan shaqaalihii cashuuraha iyo madaxii qoladii injineeradii degmadu iyo muxuu ahaa madaxii goobta cashuuruba ay la socdaan, bilayskii saldhiguna uu ila socdo. Waxaan howlgalkaa ka fulinaynaa maanta Dalsan.
Sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka socotay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu maanta soo maraynaa 40 block. 40-kaa block-aan soo liistaynay, 10 block baa wax bixiyey ku jira, inta kalena hadalkeeda baddaa. Marka ololahaanu bilownay waanu wadaynaa. Waxaanu bulshada caasimadda Hargeysa degan, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, ugu baaqaynaa inay iska soo bixiyaan cashuur sannadeedkii ku baaqsaday.
Raxiin, annagoo ku hadlaynaa magaca degmada, waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha degan xaafadda inay cashuurta iska soo bixiyaan.
Saxaafadda ugu yeedhnay inaanu ogeysiin siino dadka dhulka seestay iyo deerarka ku xidhay een cashuurihii waajibka ku ahaa aan bixin ee muddada tobanaanka sano lagu leeyay. Muwaadin, inaad dhul badan iska deyrato oo sees ku xidhato oo aada cashuurtii dowladdana bixin, annagoo aqbali mayno. Annagoo fulinayna awaamirta ka soo baxday guddiga fulinta caasimadda, maayarka ugu horeeyo, waxaanu kugu amraynaa inaad cashuurtii kugu waajibtay inaad soo bixiso.
Degmada Maxamed Mooge waa degmooyinka ugu ballaadhan, waana degmooyinkii ugu dambeeyey caasimadda cusbaa. Runtii waxay leedahay waddooyin ballaadhan, waxay leedahay bilic iyo qurux ka badan degmooyinkii hore, iyadoo maadaama ay tahay degsiimo cusub. Waxaan ku baaqayaa oon ku dhiirigelinayaa bulshada degmada Maxamed Mooge in ay ilaashadaan waddooyinkooda, inay ilaashadaan bilicda caasimadooda, si wada jira mar walba ay iskaga kaashadaan wixii danguuda.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge ee maanta kormeerka sameynayay ayaa sheegay inay kormeerkani ay sii wadi doonaan ilaa inta ay dadweynuhu cashuurta ka soo bixinayaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.